Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 600 can Abi Saciid Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ida dakhala ahlu ljannati aljannata yunaadii munaadin ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, waina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Fadalika qowl llahi caza wajal: wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Rawahu Muslim watirmidi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii saddexaad, Rabiicul Awal, ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 17-dii bishii tobnaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray jannada iyo sifaadkay leedahay iyo nicmooyinka Ilaahay uu ku sheegay iyo dadka ahlu jannada sifaadkay leeyihiin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xadiid ku saabsan nicmooyinka iyo wanaagga iyo waxyaabaha bishaarooyinka ee dadka ahlu jannaha loogu bishaaraynaya la siinayo ay kaga duwan tahay inta la sheegi doono. Afar arrimood baa la sheegayo, afartuba adduunyada kaga duwanta. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ee raqamka xadiidka 2837. Sidoo kale alimaamu Tirmidi baa soo saaray raqamka xadiidka 3246 iyo keyrkoodba. Marka xadiidkaas waa xadiidka thaabitka wey. Xadiidka Abu Hureyra iyo Abi Saciid Alkhudri labaduba nabigay ka warinayaan. Intaa kadib macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala, hadduu galo, ahluljannati, dadka ahlujannada, aljannata, jannada hadday markay galaan, ama idaa dakhala, markay galaan, ahluljannati aljannata markay galaan, yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadi, mid dhawaaqi baa dhawaaqi oo ayaga la hadli, oo wuxuu dhihi: ina lakum, waxaa idin ahaada haddaad ahlujanno tihiin, an tasixuu, inaad caafimaadaan oo falaa tasqamuu, ina jiranin abadan, yacni caafimaad joogtaa idiin ahaanayoon jiro lahayn. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an taxyow, inaad noolaataan oo falaa tamuutuu, ma dhimanaysaan abada. Ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an tasixuu, inaad caafimaad qabtaan oo falaa tasqamuu, ma jiranaysaan abadan weligin ama ina jiraninba. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an taxyuu, inaad noolaataan oo falaa tamuutuu, ina dhiman abadan ama ma dhimanaysaan abadan. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an tashibuu, inaad dhalinyaro noqotaan oo falaa tahramuu, ina duqoobin abadan ama ma duqoobaysaan abadan weligiin. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, an tancamuu, inaad nimcaysataan oo falaa tab'asuu abadan, weligiin bu'si iyo shaqo iyo shaqaawo iyo ayaan darre iyo dhibaato iyo tacab ma maraysaan, ina marin. Fadalika qowlullahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa weeyaan uu yidhi: wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Wanuuduu, waa la dhawaaqi, ehlu jannihii waxaa loogu dhawaaqi, yaa loo dhawaaqahayaa? An tilkum, anta mufasira iyo mukhafafa labadu waa layihahdaa. Ay tilkum tiinaas, aljannatu, janno weeye, jannadaasoo uuristumuuhaa aad dhaxlaysaan, bimaa kii sababkii kuntum aadayn tacmaluuna kuwa camal falay. Ay awrathakum Allahu, ilahay idin dhexalsiinhaya wey, bihaa iyadii. Sababku idinku dhexalsiinhaya maxay tahay? Bimaa kuntum tacmaluun weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macnihiisu waa macno cajiiba. Xadiidkan afar bishaaro ayuu wataa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlujannaha markay jannada galaan waa la dhawaaqi, mid dhawaaqahaya ayaga u dhawaaqay, wuxuu dhihi: afar arrimoodba ahlujanna oo aada leedihiin oo bishaara. Waxaa idin ahaaday caafimaad qab oo weligiin ma jiranaysaan. Adduunyada waa lagu jiradaa. Caafimaad qab joogtaa jannada idinku ahaanaya oo jiro weligiin ma jiranaysaan. Jannada waxaa idinku ahaanaya nolol daa'ima, weligiin ma dhimanaysaan. Saddex, waxaa jannada idinku ahaanaya dhalinyarnimo, inaad dhalinyaro ahaataan, weligiin ma duqoobaysaan. Afara, jannada waxaa idinku ahaanaya nicmo iyo barwaaqo, inaad nimcaysataan aana go'aynin, nicmo aana go'aynin weligeed. Marka weligiina ba'si, bu'si, ayaan darre iyo dhibaato iyo tacab iyo maaragtay wax kaa go'a kaa dhammaada midna ma arkaysaan. Arrintaana waxay waafaqaysaa uu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, alle hadalkiisa uu yidhi: wanuuduu an tilkum aljannatu uuritumuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Waa loo yeedhay dadka ehlu jannaha, waxaana la yidhi taas ama tiinaas.
Maaragtay farta lagu fiiqayo oo ismu ishaaraha jannadii weeyaan aad dhaxasheen ama laidin dhexalsiiyey ama Ilaahay uu idin dhexalsiiyey. Sababkuna muxuu yahay? Waa camalka saalixeed la timaadeen wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa afar arrimood oo bishaara ah yaa ahlujannaha markay jannada galaan loogu bishaaraynaya. Waxaa laleeyahay ahlujanna waxaa idin ahaaday caafimaad joogto ah oon jiro lahayn. Adduunyada waa lagu xanuunsadaa, qof caafimaad joogta adduunyada ku haysta ma jirto. Haddaad mar caafimaad qabtay, marra waad jiranaysaa wey. Ahlujannahi marka waxaa leeyahay caafimaad joogto oon jiro lahayn baa idiin sugnaaday. Waxaa kaloo bishaarada labaada, noolal joogta ah oon geeri lahayn baa idiin sugnaaday. Adduunka geeri baa si kasta u noolow, cimri kasta ha lagu siiyo, geeri baa ku sugaysa. Waxyaabaha xayaatada iyo nolosha qofka u khadhaadhayn bay ka mid tahay. Ahlujannaha waxaa leeyahay xayaato daa'im oo joogta idiin sugnaaday oon maaragtay la dhimanayn ama maba dhimanaysaan. Qodob kale saddexaad loogu bishaareen waxaa weeye dhalinyaronimo. Ahlujannaha waxaa leeyahay dhalinyaro joogta ayaad ahaanaysaan daa'im. Marka shabaab maaragtay shabaabnimo daa'ima markaan soo maray maaragtay abnaau 33 bay noqonayaan, 33 jir bay ahlujannaho dhan noqonayaan. Idan dhalinyaronimo joogta idiin ahaanayso weligiin ma duqoobeysaan. Waa qodobka saddexaad ee bishaarada saddexaad. Bishaarada afraad waxaa laleeyahay waxaa idiin sugnaatay inaad nimcaysataan ood raaxaysataan. Raaxa iyo nicmo aana go'aynin ayaa idiin sugnaaday oo falaa tab'asu, bu'si iyo faqri iyo dhibaato iyo dhib midna ma arkaysaan wey, nicmo joogtaa. Idan afartaa arrimood, ikhwatii fillaahi, waa afarta adduunka aan laga helaynin wey. Waxyaabaha afarta adduunka ee maaragtay khadhaadheeyo muxuu yihiin? Waxa la yihahdo jiro, iyo waxa la yihahdo maaragtay geeri, iyo waxa la yihahdo da iyo duqnimo, iyo waxa la yihahdo bu'si, faqri iyo maaragtay gaajo iyo amni daro. Intaasba waa waxyaabaha adduunka yaalla wey. Oo adduunka caafimaad joogtaa lagama helayo, maaragtay nolol joogto oon laga dhibanayn laga heli maayo, dhalinyaronimo joogtaa laga heli maayo oo da' buu qofku duqoobi, lagama helayo nicmo joogto ah ee waxa weeyaan marra waxbaad heli, marra wuu kaa go'ayaa. Laakiin jannadu way kaga duwantahay waxaas. Joogto weeye, caafimaad joogta oon jiro lahayn, nolol joogto oon geeri lahayn, dhalinyaronimo joogto oon duqnimo lahayn. Si kastoo dhalinyaro ahatee da' baa kaa dambaysa adduunka. Nicmo joogta oon go'itaan lahayn, faqri aad maraysa aan jirin, iyo amni darro iyo walwal aad mari iyo wax la-aan kusoo mari ayna jirin. Idan meeshaasaa meel loo shaqaysta, ikhwati fillah. Nabigu anwaacda faraha badan ee kala bedelan markuu jannada ahlujannaha dadka oga sheekeynaya saxaabadiisa, inay arrintaas ay shawq iyo jacayl iyo inay u tartamaan oo u shaqaystaan ayuu nabigu saa ugu sheekeynayay, ayuu saas ugu sharxayey. Idan marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas Ilaahay hanaga dhigo kuwaas jannada barwaaqadaas badan ay galeen. Adduunyadu afartan arrimood baa joogta u ah, saa darteed macaan ma leh. Caafimaad darro, cudur baa joogta ah, maaragtay geeri baa joogta ah oo la dhiman, da baa maarata joogta oo laabudda da baa kusoo mari, waa duqoobi, iyo nicmo aana maaragtay bu'si, faqri baa iman, iyo maaragtay nolol joogta ma helaysa, faqri iyo kadxi, dhibaato iyo amni darro ayaa maaragtay adduunyada laga helhayaa. Marka waa arrin khatara wey. Idaa dakhala hadday galaan ahluljannati aljannata hadday galaan, yunaadi waxaa dhawaaqi munaadin mid dhawaaqaya, ina lakum waxaa idin ahaaday an tasixuu inaad caafimaadaan oo falaa tasqamuu ma jiranaysaan abadan. Wa ina lakum waxaa idin ahaaday an taxyaw inaad noolaataan oo falaa tamuutuu ma dhimanaysaan abadaa. Wa ina lakum waxaa idin ahaaday an tashibuu inaad dhalinyarowdaan oo falaa tahramuu ina duqoobin abadaa ama ma duqoobaysaan. Wa ina lakum waxaa idin ahaaday an tancamuu inaad nimcaysataan oo falaa tab'asuu bu'si iyo faqri iyo dhibaato abadan weligii idinkuma dhacayso. Fadalika qowlullaahi caza wajal, alla uu yidhi wanuduu waa la dhawaaqay an tilkum tiinaas aljannatu jannada ama aljannatu jannada ama aljannatu janna weeye, ama khabar baad u qadariyo. Waxaa laleeyahay ay lahum ay lakum waxaa idin ahaaday ama maarata lakum waxaa idin ahaaday tilkum tiinaasa idin ahaatay taa aljannatu ee jannada ah, taasoo uuristum aad dhaxlaysaan bimaa kii aadna ku dhaxlaysaan kuntum aad ahaydeen Tacmaluuna kuma camal fala, ay awrathakum Allahu weeyaan, Ilaahay baa idin dhexalsiinhaya bihaa iyadii oo Ilahay idin dhexalsiiyey, bimaa kuntum tacmaluuna oo Alla idinku dhexalsiiyey. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan, ikhwati fillah, xadiidka aan lafdigiisa marinhayaa. Alxadiidu 600 can Abi Saciid Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radi Allahu canhuma can inabiy sala Allahu alayh wasalama qaal: ida dakhala ahlu ljannati aljannata yunaadi munaadin: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Fadalika qowl llahi caza wajal: wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Alaaya rawaahu Muslim watirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.